Wacna wanaagsan ayaanu mar kale idin leenahay dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Buuhoodle oo khadka telefoonka kula soo xidhiidhay idaacadda Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa beeniyey in sportis ka socda magaalada Buuhoodle uu ka qayb galay ciyaaraha ka socda gobolada Somaliland. Waxaana gudoomiyuhu sheegay in dadka halkaasi lagu magacaabay Buuhoodle ee halkaasi ka ciyaarayay laga ururiyey deegaanada Qoorlugud, Burco iyo Coodanle.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Ciise, aad iyo aad baa umahadsan tahay walaale. Soomaalidu waxay ku maamaadaa wixii uurku kaa jecel yahay baa afku kaa xadaa. Sidaad u og tahayba, nimankaa la baxay maamulka SLM deegaamadan uurkay ka jecel yihiin inay kusoo biiraan Sool, Sanaag iyo Cayn. Kuma soo biirin, kumana soo biiri doonaan. Ciyaartoyda ay sheegeen inay yihiin gobolka Cayn, gobolka Cayn maaha, waa Qorilugud iyo Coodanle iyo Habaruheshe oo dowladdii Soomaaliya gobolkan Cayn uu xukumi jiray, laakiin iyaguna ah Somaliland, annaguna aanu nahay Khaatumo, bay ka ururiyeen. Dadkaas bay ku sheegeen inay ka yimaadeen gobolkan Cayn. Marka si loo eego waa sax, gobolka Cayn bay hoos yimaan jireen dowladdii Soomaaliya, laakiin iminka iyaguna waa maamul, annaguna waxaanu nahay maamul. Waxa weeye deegaamadoodii baanu iimaansanay oo aanu maamul ka samaysanay, iyaguna deegaamadoodii ay aaminsanaadeen oo maamul ka samaysteen. Marka aada waxaa wax looga qajila ah. War wuxuu yidhi ninkii ma hebel baa islaamay, ma hebel baa islaamay oo diintii gaalada ka baxay, mise hebel baa diintii gaalada ka baxay oo islaamay? War mayagaa Khaatumo soo raacay oo deegaamadan Qoorlugud iyo Habaruheshay iyo Coodanle iyo Balidhiig, war mayagaa islaamay oo mayagaa islaamay oo ka baxay diintii ay haysteen, mise taayadiiba? Waa wax lala yaabo, wax laga qajilo. Ma sheegano deegaamadooda, ma sheegano oo waxa weeye maamul bay leeyihiin, annana maamul baan leenahay. Waxaan leeyahay dadka 24-ka saac tiifiyada la taagan gobolka Cadeen ee ay ka ururinayaan deegaamadooda, war waxaan leeyahay kuwa waxa ku hadlaya isku qajireen. Waxay ka tageen dadkaasi Cabdicasiisow, Qorilugud, Habarheshay iyo Coodanle iyo Balidhiig, dad deegaamada u dhashayna maaha.
Marka gudoomiye, waxaad leedahay dadka iminka inta badan ku ciyaaraya magaca gobolka, macnaha magaalada Buuhoodle, dadkaasi waxaad leedahay ma matalaan deegaanka?
Walaala, ma matelaan, mana aha, kamana dhalan. Waxay ka dhasheen degmada Qorilugud iyo Habarheshay iyo Balidhiig iyo Coodanle, intaasay ka tageen dadkaasu.
Waayahay, haddaan kaa dhex galo, wasiirka caafimaadka Somaliland Salebaan Xagla Toosiye ayaa isaga waxaa la sheegaya ama warar soo baxaya sheegaya in dhalinyaradaasi uu ka abaabulay deegaankani Buuhoodle. Macnaha miyaysan dhici karin qayb kamida oo wasiirku si gaara u wato inay halkan ka baxeen oo iyagu magaca matalaya, waxa kalena meelaha lagaga daray, mise waxaad leedahay guud ahaanba waa dad meelahaas laga soo ururiyey?
Walaale, dadku waad og tahay maamuluu kala leeyahay, laakiin magaaladan Hargeysa la yihahdaa waa magaalo Soomaaliyeed, Burco waa magaalo Soomaaliyeed, Buuhoodle waa magaalo Soomaaliyeed. Dad ehelaa ama dhaliyaa meel walba waa joogaan. Anigu kama warhayo deegaamadan dad u dhashay oo hawshaa ka qayb galay, waase wax dhici kara dad dhaliya ahaan ku jooga Burco iyo Hargeysa iyo Berbera oo kasoo jeeda beelahan, laakiin ku nool goboladaas. Dadku waad og tahay oo meel walba waa wada joogaa. Waxa weeye dad Burco u dhashay oo beelaha Burco iyo Hargeysa degaabaa gobolka nagula nool. Kuwa gobolka nagula nool ee beelaha ka tirsana dee maamulka Khaatimo weeye. Kuwa beelaha Buuhoodle iyo Sool, Sanaag iyo Cayn.